Aniga baa soo laabtay. Waxaan idinku celinayaa salaantii. Hayla yaabina. Anigu online hore uman soo geli jirin oon xishooday, laakiin Ramadaankiiba igu dheeraaday. Hal qof baan u jeedaa hadeerto. Runtii hadda laba qof baa soo galay, laakiin dee reason aan dad fara badan u sugo ma jiro. Wuu igu cusub yahay, saan hore idinku sheegay, liveka. Ani ma jecli live inaan soo galo. Iska daa inaan live soo galay, xitaa meelay laba qof isugu timi inaan ka sheekeeyo ma jecli. Laakiin reasonkan igu soo galay baan idiin sheegayaa maanta, wax kale maaha. Waxa weeyaan, awal hore Ramadaanka waxaan soomi jiray 13 saacadood, hadda u badato 14 saacadood. Haddana waxaan soomayaa 19 saacadood. Adduunkuna maalinba meel buu joogaa. Marka saacaddii ugu dambeysay baan ku jiraa, 18 saaco horaan soo soomanaa, hayla yaabina. Haddana waxaan marayaa tii ugu dambeysay. Afurada waxaa iga dhiman 30 daqiiqo. Cabdixakiin Maxamed, ha igu qoslin walaalo, aniga ma aqaani live, ma aqaani. Sidaa awgeed waxaan rabay inaa saxaabteydii oo waqti hore igu dambeysay barnaamijkii Ila Tali aan soo gelin jiray oo aan ka mashquulay, oo in badan inta dadka iisoo diraan, intay iisoo diraan qoraala ay igu leeyihiin, "Maxaa kugu dhacay barnaamijka? Maxaad nooga daysay?" Waan iniga cudur daaranayaa barnaamijkaas. Weliba waxaa jira dad soo diray videoyo iyo dad soo diray qoraalo oo doonayay inaan weliba usoo post gareeyo. Intee joogtaa? Waxaan joogaa adduunyada meesha ugu dambeysa. Mar baa dhici jirtay aan joogi jiray adduunyada meesha ugu horeysa, oo waxay ahayd indhayarta Asia, Thailand wadan la dhaho. Waa soon dee ku dheh Qaasin, maxaa waa soon ah? Wacalaykum asalaam Axmed Yacquub Nasre Ibraahim, soo dhawow. Aniga haddii lagu soo bato waxaan ka baqaya inaan liveka jaro, waayo aniga waa necbahay. Wasaan hadda idiin sheegaya, iyagoo dadku laba qof yihiin baan u malanaya inaan dhahaa. Ani weligeyna live ma soo gelin haddii ay laba qof meel isugu yimaadaana hadalka ma horsheegin, laakiin kaamarada iyo behind the bars, yacni cod keliya inaan duubo iyo waxaasoo dhan way easy bay ii yihiin, warbixino noocaasa inaan sameeyo. Nafisa Xasan, ay igu qoslin walaale, waa markii ugu horeysay aan soo galo live, hayla yaabin. Reasonka ugu weyne maanta igu kalif inaan live soo galo miyaad garanaysaan? Ramadaankii baa igu dheeraaday, 18 saac baan soo soomanaa. Wacalaykum asalaam Sofi Dhimbiil, Sofiya Dhimbiil, wacalaykum salaam walaalo, waan kaa qaaday, Ramadaan wanaagsan. Maxaa ka hadlaysaa? Waxba Axmed kama hadlayo, keliya inaan waqti la qaato asxaabtayda oo waqti hore igu dambeysay. Waad mahadsan tahay walaale Fawsi, aad baad u mahadsan tahay. North America miya joogtaa? Haa walaale, waxaan joogaa North America keliya ma joogay, meesha ugu dambeysaan joogaa. Cid naga dambeyso afurtaa ma jirto. Haddana saacaddii ugu dambeysay baan ku jiraayo, saacaddii u dambeysay way igu adkaatay inaan iska soo fadhiyo. Marka waxaa siri saxaabtaada waqti la qaado oo soonka xoogaa. Waa Ramadaankii ugu dambeysay aan North America ku soomaha, ila yaabina. Marka bal idinku ii sheekeeyo, mawduuc inoo soo qabta aynu ka wada hadal, because aniga reero live ma ihi, sidan hore idinku sheegay, live ma soo galo. Waana maalintii ugu horreysay. Mar dhaweyd, waa markii labaad baan u malanaya aan soo galo. Mar dhaweyd baan soo galay, waan jaray, haddana anigana waan kusoo noqday. Marka saacaddii ugu dambeysay baan ku jiraa. Hadda weli ma sooman tahay?
Haa, waa soomanahay. 18 saac horaan soo soomanaa, saacaddii ugu dambeysay 19aad bay hadhay. Marka waqtigaynu isku dhaafinayna, hadda 40 qof baan la hadlayaa. Bal ka waran dadka waan ka baqaa, haddii lagu soo badana waxaan ka baqayaa ina lifeka jaro. Wax walaahi toobiga hadda mawduuca aan ka hadlayaana ma jirto. Waxaan rabaa in asxaabteeda marka hore ka raaligeliya barnaamijkii Ila Tali ee pageka aan soo geli jiray mar walba oo aan busy ka noqday. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaago. Axmed Idaaja, wacalaykum salaam walaala, soo dhawow. Waxaan kaloo rabay inaan idinla wadaago hal su-aal oo ku saabsan koley dalkii wax kasoo cusboonaaday ma garanayo, laakiin meel la odhan jiray dagaal baa ka dhacay xalay toole, warkeeda laysoo sheegay. Maxaad newska haysaan? Bal warka ila socodsiiya. Buurihii Galgala bari shishadeeda meel ku beegan oo hadda ka horaan maqlay waxaa ku jira Al-Shabaab, mase aaminsani inay joogaan halkaasi, walow dad lagu laayay, riisamada dadkaa loo laayay. Bal ciddii waru haysaa warbixin haynaga siiso. Noo qosol qosol hadaada waxba. Da iga xaraabaysanin, horaan idinku sheegay, dad iga xaraabaysataa khadka waan ka baxayaa. Ayaan Xasan Guuleede qosol macno suubin maaya ka cafur diyaar. Afurkii waa diyaariyey, laakiin waqtigii bay igu dheeraaday. Hadda ayaa ku dheeshay sheekada siyaasad naga daa, waani naga daayay siyaasad. Ani siyaasad walaahi ma jecli inaan ka hadlana ma jecli, laakiin reasonka keliya aan usoo qaataa waxay tahay waa latest news ama warkii ugu dambeeyey. Cali Xaraabo waxaa la dhahaa kayf Soomaaligii baaba la isku haystaa wallaahi, warbaa taagan walaala. Saacan waxaa laga sooman yahay North America, laga sooman yahay meesha ugu dambeysa, gobolka ugu dambeeya weeye. Waan fadhiyaa walaalo, madan ii jeedin inaan fadhiyo. Dadka waxay moodayaan inaanan fadhiyin miyaa? Waan fadhiyaa. Waxaa laga sooman yahay waa North America. Axmedow, Axmedow, weli waan soomanay walaala, soo dhawow. Bal saacaddii ugu dambeysay ugu dheeraatay baan asxaabteeda la qaadanayaa. Soo dhawaada. Haa, Safiya ayaa ereygii turjuntay kelmadii aan halkan hadda ka hor ka idhiya lagu qabsaday. Waxa weeyaan shaactiro, waa sax weeye, xaraabo ama shaactiro. Marka waxaan kala jeedaa, maadaama aniga lifekii ugu cusub yahay oo aanan hore usoo gelin, waxoogaa indhaha aan yaro taagtaagayo, mawduucan ka hadlayaa uusan jirin, waqti iskala qaadanaya asxaabtayda, waxaan dhahay yaan laygu qoslin, micnaha saasaan kala jeeday xaraabo. Marka kheyr Allaha siiyo, gabadh baa iisoo turjuntay, waxay tiri ii turjuntay maahae, micno kale igu samaysay, waxay dhahday waxa weeyaan shaactiro. Marka waa shaactiro. Barasho wanaagsan kelimadaana. Af Soomaaligu wuu fiican yahay in qof kastaaba kelmadda uu yaqaano oo dadka kale la wadaago. Aniga markaan lahaa xaraabo maan garan waayo shaactiro, laakiin haddana waxaan doonayay qof soo sheega kelmadii ama turjumaano inuu soo galo, waana soo galay. Safiya aad baan ugu mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay Safiya Dhimbil, walaashay qaaliya. War Axmed, Axmed, ma afurtay? Waxaan joogaa walaalo Seattle, Washington, welina afuradii lama gaadhin, saacaddii ugu dambeysay baa ugu adkaatay.
Marka afuradiina waan diyaarsaday, wax kaloo la qabta ma laha. Maanta weligay aanan live soo gelin baa soonkii markuu dheeraaday live soo geliyay, marka ayaan layla yaabin. Mawduuci aad ka hadli jirtay muxuu ahaa awel? Intaan weligay soo fadhiistay halkaan mawduuc kama hadleen. Hadda afuradii baa ii soo dhow. Aad baad u mahadsantihiin. Liveka waa tijaabiyey maanta, just tijaabiga ahaa. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan isku dayi doonaa barnaamijkii La Tali barnaamij bedela inaan soo geliyo oo live ah. Laakiin hal mid baan idinka rabaa inaan idinka ogaado intaanan idinka tegin. Yaad ka dambeysaan Minnesota? Haa, 2 saacadood baan ka dambeynaa. Nafsa Xasan, soo dhawo walaashay. Qosolka waa maxay? Horaan u mamnuucay inaan laygu qoslin. Anigu ma soo galo khadka liveka, waa necbahay. Haddii laygu qoslana waan jarayaa hadeerba, yaan laygu qoslin. Aadan casho gelaynaa, maasha Allah. Haddaabaad cisho gelaysan, anagana afurkii baan weli sugaynaaye. Hal su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo intaanan idinka tegin. Aniga xitaa afurka hadda wuu iisoo dhow yahay. Saacadan waxaan rabaa inaan idin weydiiyo waxay tahay, barnaamijkii Ila Tali haddaan rabo inaan soo celiyo, intaan soo qaato mawduuc live ma kusoo geliyaa ama mawduucyo kaloo barnaamijyo ahoo live ah? Waayo hadda waa tijaabinayay qaabkan liveka ugu jirana, kole aniga wuu ila qaab daran yahay. Where are you sleeping? Ani ma hurdo, horyaada, waan fadhiyaa. Fatxi, waa maxay qosolka? Waa ka baxaya haddii lagu qoslo. Sheeko raadi. Sheekada xagaan ka raadiya? Sheeko manaaba soo diyaariye. Hadda wixii ka dambeeyaynu ka tashan doonaa barnaamijyo live ah iyo mawduucyo muhiimana waan soo raadin doonaa. Waa haddii aad tidhaahdaan liveka waa caadi baad ku taho, waad soo geli kartaa, laakiin anigu waan ka baqaa runtii. Haddaad igu dhiirigelisaan inaan live soo galo, barnaamijyo waan soo diyaarinayaa. Hadda sababtaan usoo galay waxay tahay, waxaan usoo galay 19 saacadood baa laga soomaa halkan, saacaddii ugu dambeysay baa lagu jiraa. Furadii baan diyaariyey, xilligii la cunin ahaanana ma gaadhin. Waxaan is idhi marka waqtigan faraha badan ee kugu dheeraaday majiifka fadhi ma moodin, waan fadhiyaa. Soom ayaa la joogaa. Ha, aniga in soom la joogo, waa la sooman yahay, Ilaahayna hanaga aqbalo. Saacaddii ugu dambeysay weeye. Hal mid baan rabaa inaan iga codsado. 55 qof baa ku jiraan malan, mise 54 qof, may 57 qof. Waxaan inaga codsanayaa hal mid oo ah, hooya iga xanuunsan, hala iigu soo duceeyo. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, saacaddii ugu dambeysaan kole anaga ku jirnaa. Haddana afurkiibaan sii aadayaa. Insha Allah barnaamijyo qiimo badan baan isku dayi doonaa inaan live ka soo galo. Aniga liveka waa maalintii igu horeysay hadday laakiinse ii suurtooda, waxaan rabaa inaan isku dayo inaan barnaamijkii La Tali soo celiyo, inaan barnaamijyo af Soomaaliya soo geliyo. Dee af Soomaaliya awal isma lahayn. Af Soomaali koley aniga dad ma dheeri, qof kastoo inaga mudan af Soomaali buu ku hadlaa, laakiin af Soomaaliga wuxuu noqon doonaa midaan isdhaafsan doono. Hal kelmad baan idhi maanta waa laygu qabsaday. Aamiin, aamiin macaanto, Allaha caafiyo dhammaan intii xanuunsan. Hooyan Allaha caafiyo. Rabadaankana Ilaahay ha inoo aqbalo. Allana bogano burcad ha isku mariyo. Dadka magafe qabsanayo ee tahriibayana Ilaahay wax uga khayr badan tahriibka ha u soo dejiyo, iyo nasri khayr qaba Ilaahay ha usoo rogo. Ilaahayna soonkiiyo salaadahaba haynaga aqbalo insha Allah. Soo celi live abaayo. Okay, insha Allah barnaamijka isagoo live aan soo celin doonaa. Barnaamij kaloo af Soomaaliyana waan kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay yirahdo. Soomaaligana wuu inaga dhexeeyaa, waynu wadaagi doonaa kelmadda shaactiro iyo xaraabo. Sidaan caawa isugu fasirnay ayaan kuwo kaloo badanna isugu turjumi doonaa. Qofkii kelmad maanta yaqaana waxaa laga yaaba inay kelmad kale ka maqan tahay. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa. Haddana afurkii baan sii aadayaa.